Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 17-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Laamaha ammaanka Israa'iil oo dhacdadan ka hadlay ayaa waxay sheegayaan in saddex qof gacanta lagu soo dhigay oo loo soo qabtay dhacdadan. Haddaba yaa ka dambeeyey weerarka guriga Netanyahu? Maxayse arrintan ka yidhaahdeen siyaasiyiinta Israa'iil? Xog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbinaynaa. Marinka Gaza in ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto in lagu dilay duqayn Israa'iila ka geysatay deegaanka Baytalaaxiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Dagaallo faraha looga gubtay ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo militariga Israa'iil ay ku andacoonayaan inay wadaan wejiga labaad ee howlgalka. Sidoo kale duqaymo culus ayay isweydaarsanayaan Xisbullah iyo Israa'iil. Duqayn goor dhaweyta Xisbullah ay ka geysatay xarun shidaalka laga soo saaro oo ku taal badda Mediterraneanka ayaa faahfaahin dheeraadaha ay ka soo baxaysaa. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraanna wuxuu safar ku tegey waddanka Siiriya xilli maalmihii ugu dambeeyey duqaymo Israa'iil ay ka geysanaysay waddankaasi. Shil diyuuradeed oo ka dhacay waddanka Etoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Hindiya oo ku beertay bahda gantaalaha guuxooda ka dheereeya kadib markii ay shaacisay inay ku guulaysatay tijaabada gantaal nuuca hypersonic ah. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa Marinka Gaza oo goor dhaweyto daqiiqada ka hor duqayn culus ay ka dhacday. Waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey 50 qof inay ku geeriyootay, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen duqayn Israa'iil ay ka geysatay guriga ku yaal deegaanka Baytalaaxya ee waqooyiga Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in duqayntan ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey tiradu intaas ay ka badan karto. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in gurigan uu ku yaal suuqa Baytalaaxiya. Macluumaadka waxaa kaloo ka mid ah in ay adag tahay dadkaasi in loo gurmado, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka. Taasi waxay keentay in xitaa dadka lagu qaadayo gaari gacan, gaari dameer, gaari faras iyo xitaa mararka qaarkood dadka in tunkan iyo gacmaha lagu qaadayo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka. Isla wararkan waxaa ka mid ah Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta ay ka wado guud ahaan Marinka Gaza tan iyo saaka hiirtii waa beri ilaa iyo xalay saqdii dhexe. Khan Yunis oo dhanka koonfureeda, Nuseirat, Al-Bureij oo bartamaha Marinka Gaza, ilaa iyo Daara Balax oo bartamaha iyo dhanka waqooyiga.
Ayaa duqeyn culus ay ka socotaa. Dhinaca kale, isla wararkan waxaa ka mid ah dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in ay dhex marayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo khasaare ballaaran in maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil uu soo gaaray. Waxaana Falastiiniyiinta iyo khubrada arrimahani ka hadlaysa ay sheegayaan in Israa'iil mar walba oo furimaha hore dagaalka lagu xanuujiyo dadka shicibka ah ay markaasi si xun u baabi'inayso. Wixii war arrintan ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil markaana aynu eegno, waxaa soo baxaysa faahfaahinta ku aadan weerar lagu qaaday guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Gurigan oo ku yaala magaalada reerada Kaysariya ayaa wararku waxay sheegayaan in habeennimadii xalay lagu weeraray bambaanooyinka gacan ku samayska ah. Waxaana la arkayey muuqaalo laga duubay kaamirooyinka CCTV-ga oo warbaahintu ay soo bandhigtay ayaa waxaa ka muuqday dab ka baxaya gees ka mida guriga, inkastoo militariga Israa'iil iyo laamaha ammaanku ay sheegayaan inaanu jirin wax khasaaraha oo soo gaaray dhismaha. Hay-adda u qaabilsan arrimaha sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo booliiska Israa'iil ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxaana ay sheegeen in Netanyahu iyo qoyskiisa aysan xilligaasi guriga ku sugnayn. Gurigan oo ku yaal bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Kaysariya, ayaa dhacdadan waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad u khatar ah. War murtiyeed wadajir ay u soo saareen laamaha ammaanka Israa'iil ayay ku xaqiijiyeen in laba bam oo gacanku samaysa lagu soo tuuray guriga, waxaana la sheegayaa in dabkaasi islamarkiiba la dimiyey. Booliisku waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaanka ku aadan shilkan, iyadoo laanta sirdoonka ee Shin Betna lala kaashanayo. War ka soo baxay raadiyaha militariga Israa'iil ayaa lagu xaqiijiyey in saddex qof la xiray, kuwaasi oo lagu xiriirinayo falkaasi. Haddaba mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich oo ay aad iskugu dhow yihiin Netanyahu. Waxa uu sheegay in ficiladan ay yihiin kuwa waa sida dalkuu yiri majaxaabinaya qaanuunka iyo dimuqraadiyadda Israa'iil, waxaana uu tilmaamay falalkan oo uu ku macneeyey inay yihiin rabshado inaysan ahayn kuwa habboon. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay laabaha ammaanku in ay hurdada ka kacaan oo inta ay goore goor tahay ay arrimahani wax ka qabtaan. Waxaa isaguna hadlay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Netanyahu. Wuxuu yidhi in maanta bambaanooyinkaasi lagu weeraray guriga Netanyahu, berri waxaa imaanaysuu yidhi in rasaas caadiya lagu weerarayo guriga. Waxaanuu ku tilmaamay in dhacdadan ay tahay mid qadkii laga gudbay, waxaana uu leeyahay waa in qadka cas waa laga gudbay, arrintan si degdeg ah waxa looga qabtaa. Inkastoo ay hadleen xubnahan aadka ugu dhow Netanyahu, haddana waxaa isna codkiisa ku biiriyey dhacdadan oo ka hadlay Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, isla markaasna aad uga soo horjeeda Netanyahu. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dhacdadan lama filaanka ciddii ka dambaysay in la hor keeno cadaaladda, isla markaasna la ciqaabo. Waxaa isna hadlay madaxweynaha Israa'iil Israa'iil Herzog oo sheegaya in loo baahan yahay si degdeg ah arrintan in wax loogu qabtay. Wuxuu yidhi waan cambaaraynayaa ficilkan lagu weeraray guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaya gudaha Israa'iil intayna ka bixin wararka, arrin weyn ayaa weli ka taagan oo ah qorista ciidanka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xubno ka mid a mucaaradka iyo weliba qaar ku jira xukuumadda iyo ciidanka oo lagu tiri inay yihiin kuwa calmaariyiinta ay soo jeediyeen soo jeedin ah in la joojiyo Yuhuudda Orthodoxka la yiraahdo ee dhanka diinta u janjeera inay ka dhoofaan gudaha Israa'iil. Haddaba siyaasiyiintaasi ayaa waxaa ka mid ah Yair Lapid oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay tahay in si degdeg ah loo joojiyo inay ka dhoofaan gudaha Israa'iil kuwa diidan inay ku biiraan ciidanka. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin weyn oo muran ka dhalisay gudaha Israa'iil muddooyinkii lasoo dhaafay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh iyo duqeyno culus oo Xisbullah ay wado. Sidoo kale Israa'iil ayaa lagu soo warramaya ilaa iyo xalay duqeymo culus in ay waday. Laakiin inta aanan u gudbin wararkaasi, waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dalka Itoobiya waxaa lagu soo warramayaa in shil diyuuradeed uu ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaalada Baxardaar ee caasimadda gobolka Amxaarada. Diyuuradan oo ahayd helicopter ay lahaayeen ciidanka militariga ee Itoobiya Ayaan la sheegin ilaa hadda cidda ay sida inay ahaayeen ama ay ku jireenba saraakiil military iyo xubno ka tirsan dowladda, sida ay ku warramayso shabakadda wararka ee Borkena ee laga leeyahay waddanka Ethiopia. Shilka ayaa lagu soo warramaya shalay gelikii dambe inuu ka dhacay garoonka dayuuradaha ee Belay Zeleke ee magaalada Baxardaar. Qof ka mid a shaqaalaha garoonka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Masareet in shilku uu dhacay, laakiin waxa uu xaqiijiyey in ilaa iyo hadda uusan garan karin cidda wax ku noqotay. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dowladda oo ku aadan khasaaraha ka dhashay shilkan iyo sababta dhalisayba. Dhammaan duulimaadyada tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Baxardaar ayaa lagu soo warramaya in la joojiyey, waxaana ka mid ah duulimaadka diyaaradaha shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines, sida ay sheegeen dad rakaab ah iyo ilawareedyo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in maalinimadii Jimcada uu tegey magaaladaasi taliyaha ciidanka Etoobiya Berhanu Jula, laakiin lama sheegin in diyaaraddaasi uu saarnaa iyo in kale, sida ay sheegaysa warbaahinta. Wakaaladda wararka waddanka Ethiopia ee Ethiopian News ayaa waxa ay soo bandhigtay muuqaallo iyo sawirro muujinaya taliyaha ciidanka oo ku sugan magaalada Baxardaar, halkaasna kulamo kula leh mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo kuwa kale ee deegaanka. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in tani ay ku soo aadayso iyadoo gobolka Amxaarada xiisada culus ay ka aloosan tahay. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegayaa in la arkayay diyaaradaha helikobtarada ee qumaatiga u kaca oo magaaladaasi ka soo degaya kana kacaya. Hindi ayaa lagu soo warramaya inay ku guulaysatay tijaabada gantaal nooca guuxooda ka dheereeya. Gantaalkan hypersonic ah ayaa la sheegayaa in saake waa berigii la tijaabiyey, waxaana Hindiya ay si rasmi ugu dhawaaqday in tijaabadan lagu guulaystay, iyadoo wararkan intaasi ku darayaan in tani ay ka macno tahay Hindiya inay ku soo biirayso bahda ku hubaysan gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga oo ay ugu horeeyaan Shiinaha iyo weliba Ruushka. Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan oo safar ku tegey waddanka Suuriya iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda xadka Lubnaan iyo duqeymaha Xisbullah iyo Israa'iil is weydaarsanayaan ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 81185. Anwaar Online Academy.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toosidii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo saacadihii lasoo dhaafay in dagaallo gacmaha la iskula tegay ay saakay ka dhaceen deegaanadaasi. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in dagaallo culus oo masaafo eber ah laysku helay ciidanka Israa'iil ay kula galeen deegaano ku yaala xadka Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay hor istaageen ciidanka Israa'iil inay ka soo gudbaan xadka. Dagaalkan ayaa Xisbullah ku sheegtay inuu ka dhacay duleedka tuulada la yidhaahdo Shamaa ee ku taal koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullah waxay sheegeen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil.
Isla wararkan waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay duqeeyeen markii ugu horreysay saldhigga shidaalka lagu qoday ee badda Mediterraneanka ku yaalla ee Israa'iil ee lagu magacaabo Naashir. Xaruntan ayaa waxay ku taal koonfurta bari ee magaalada Xayfa, waxaana Xisbullah ay sheegeen inay ku garaaceen gantaalo. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin Xisbullah waxay wacad ku martay in ay beegsan doonto xarumahan oo ay sheegtay in ay yihiin kuwa inta badan loo adeegsado shidaalka lagu weerarayay waddanka Lubnaan, iyadoo Israa'iil ay xoojisay duqaynta ay ka wado magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Xalay waxaan idinkugu soo gudbinay barnaamijka in Israa'iil ay sheegtay in loo baahan yahay in labadii saacba duqayn lala eegto waddanka Lubnaan magaalooyinkiisa. Waxaana lagu soo warramaya xalay magaalada Bayruut in aan ilya baar la isku geyn qaybo ka mitirsan, kadib markii sida la sheegay duqaymo culus Israa'iil ay halkaasi ka geysatay. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa in ay jawaab u ahayd duqayn Xisbullah ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ay ku garaacaysay magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegtay. Duqaymahaasi kuwii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Xayfa, Nahaariya iyo magaalooyin kale ayaa wararku waxay sheegayaan in ugu yaraan shan qof ay ku dhaawacmeen, waxaanan arkaya dab ka kacmay, dab ka holcaya meelaha qaarkood, sida ay tabinayso warbaahinta Israa'iil. Ugu dambayntii, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa safar inuu ku tegay waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimashaq ee caasimadda ah. Casiis Naasirzadeh ayaa lagu soo warramayaa inuu hogaaminayo wafdi culus oo ka socda dhanka Iiraan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ayaa sheegtay in wafdigan Iiraan ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta waddanka Siiriya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada ciidan ee saaxiibada ah, taasi oo gacan ka geysanaysa baa la yidhi sii wadida la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka. Wakaaladda wararka Iiraan ee Meher ayaa warkan ka soo xigatay wasiirka difaaca Iiraan isagoo leh: "Annagoo ka duulayna talooyinka hogaamiyaha kacaanka Islaamiga, waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno taageero kasta oo aynu siin karno waddanka Siiriya oo aynu saaxiib nahay." Waxa uu xusay in Siiriya meel muhiima oo istiraatiiji ay kaga taal siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in booqashadan Dimishiq uu ku tegey ay ku timid casuumaad uu ka helay dhiggiisa waddanka Siiriya. Naasir Saddex ayaa intaasi ku daray in isaga iyo wafdiga la socda maalmaha soo socda ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa ammaanka ee waddanka Siiriya arrimaha difaaca iyo amniga, si loo ballaariyo loona horumariyo xiriirka labada waddan. Booqashada wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil duqaymo isdaba jooga ay ku haysay waddanka Siiriya, waxaana ka mid ah magaalada Dimishiq oo duqaymo 2 maalmood ka hor Israa'iil ay ka geysatay, waxaana la sheegay in lagu beegsaday xarun ay lahayd kooxda la yidhaahdo Jihaadul Islaami oo ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay beegsato xarumo ay leeyihiin Xisbullah iyo kooxaha kale iska caabinta Iiraan iyo weliba saldhigyada militariga ee nidaamka waddanka Siiriya. Waxaana sidoo kale tan ay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay xoojisay weerarada ay ka geysanaysa waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxay tani ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanka la sheegayo in dhowaan weeraro uu ka geystay waddanka Siiriya, uuna sheegay inuu ku beegsaday xarumo ay leeyihiin kooxaha Iiraan ay baritaarto, kadib markii la weeraray saldhigii halkaasi uu ku leeyahay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xigay insha Allahu. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay.
Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Tasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Tasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda